Ma jiro. Fadamina lahaa istiqlaalahaa, istiqlaala shaksiyataha, shaksiyadeedii madax banaanaanteedii ayuu Ilaahay maaragtay u damaano qaaday. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay Alle waarisatan tu wax dhaxasha iyadu, laa mawruusatan tu aan la dhexlin. Wajacala wuxuu u yeelay lilmar'ati haweeneydii xaqan, xaq buu u yeelay fi lmiiraasi, miiraaska markii ay qaraabadeedu dhimato, aabbaheed iyo hooyadeed markay dhintaan, yani miiraaskeedii bay yeelatay, dhankeedi yeelatay. Wajacala waayo lilmar'ati xaqahaa, xaqan buu u yeelay fi lmiiraasi min maali qariibihaa ay dhaxasho. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib baa usugnaaday, qayb mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna, waalidka iyo dadka qaraabadu wixii ay ka tagaan raggu nasiib bay ku leeyihiin. Walinisaai haweenkina nasiibun, nasiib bay leeyihiin mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna, wixii ay ka tageen raggu ama ay ka tageen qaraabadu ay ka tageen, waalidkiiyo qaraabadu waxay ka tageen, gabdhuhuna waxbay ku leeyihiin. Mimaa kii xaggiisa ayay wax ku leeyihiin qalla yaraada minhu oo maalka ka mida aw kasura badnaada, nasiiban bay leeyihiin qadar mafruudan oo la qadaray, nasiib maqruur ah oo la qadaray oo xagga Rabbi laga go'aamiyey ayay leeyihiin. Ma aha wax xataa bani aadam uu qaybiyey oo qayb ahaan uu siiyey ma aha, wax xagga Rabbi laga qadaray bay leeyihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yuusiikum Allahu, Alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, awlaadiina ayuu idiin dardaarmayaa miiraaskoodii iyo dhaxalkoodii. Lidakari kii labaa waxaa usugnaadee ninka ahaa mithlu xadil unsayayni, laba gabdhood nasiibkooda oo kalea usugnaaday. Fain kunna hadday yihiin nisaa'an haween keliyata hadday yihiin wax wax dhalaya, ha fain kunna hadday yihiin nisaa'an oo fawqa snatayni laba ka sarreeya, labadina waa la mida, falahunna waxaa usugnaaday thulutha maa taraka, qofkii dhintay wixii uu ka tegey saddex meelood laba ahaan bay gabdhahaasu leeyihiin. Wain kaanat waaxidatan hadday tahay mid keliyatana falaha nisfu, nis bay leedahay. Yaa gabdha dhaxal siiya hadda Soomaali? Wixii hadda magaalada ka horreeyey ee islaamkan ka horreeyey yaa gabdha wax siin jiray? Cid wax siin jirtay ma ay jirto. Gabadha markuu aabaheed dhinto, markay hooyada dhinto, xoolahay ka dhinta, nin baa rag baa iska kaxaysan jiray. Hooye iyo gabdha iyo wax muxuu ahaa loo tixgelin jiray ma aysan jirin, halkaasaa looga dhaqaaqi jiray. Waa la iska dhacay, waa la iska dhacay. Ha markay saas tahay, dhicii isaga ahaa islaamka uga hiiliyey, leanna waa jaahiliyada jaahiliyadeedii weeye. Muxuu ahaa inagoo jaahiliyadii ku jiray hadda teenaas markii la fiiriyo waa inagoo jaahiliyadii ku jiray, hatii aynaan muxuu xataa islaamku inama xukum ahaan inooguma soo gaadhin, xukum ahaan inooguma soo gaadhin oo dad inagu maamulo oo inagu dhaqa ma aynaan helin. Falahuna thuluthaa maa taraka. Gabadhu haddii ay hal gabadh tahay oo uu aabbaheed ama hooyadeed ay ka dhimato, xoolaha uu ka dhintay waalidku nis bay kaxaysan. Hadday laba yihiinna xoolihii intii saddex meelood loo dhigo yay laba kaxaysan hayaan, laba iyo wixii kasii badan. Wain kaanat waaxida falaha nisfu ilaa aakhiri maa jaa wixii yimid oo fii tawriisi lmar'ati haweeneyda dhaxalsiintiisa, umman hadday tahay iyo wa bintan gabadh hadday tahay iyo wa ukhtan hadday tahay iyo wa zawjatan hadday tahay, waa dadkaa dhintay xaq ayay kuleeyihin, dhaxalkooda kuleeyihiin. Wa fii majaali zawjati, wa fii majaali zawjiyati, zawjiyada majaalkeeda xasara Allahu Ilaahay waa koobay. Yani haddii la isguursanhayo, guurkii guur sidii jaahiliyadii iska socda oo meeshii laga gaadho un laga gaadhahayo ma aha, ee waa la xadiday, waa la soo koobay. Wa fii majaali zawjiyati, guurka muxuu ahaa majaalkiisii, xasara Allahu alla waa koobay azawaaja zawaajka calaa arbacin afar, xadda alaclaa, xadda ugu sarreysa afar. Nimow afar maad guursan kartaa meesha ugu sarreysa, bishuruudi alqiyaami bilcadli almustadaaci bayna azawjaati, laakiin shardi inaad cadaalad u samaynayso dadkaas dumarka ah ee afarta ah ee saddexda ah ee labada ah, inaad cadaalad ku maamuli karto. Haddaadan camaamo aadan cadaalad ku maamuli karin, hal keliya iska qabsaa lagu leeyahay. Wa awjaba wuxuu waajibiyaa alla mucaasharatahuna la dhaqankooda bilmacruuf lagula dhaqmo. Faqaala subxaanahu watacaala: wacaashiruuhuna la dhaqma haweenkii bilmacruufi si wanaagsan, haweenkii si wanaagsan ula dhaqmo, ha addooma idinma ahe. Wajacala wuxuu ka yeelayo asadaaqa sadaaqana xaqan lahaa. Awal hore sadaaqba lama sii jirina, islaamku wuxuu u qariray nink hadduu gabadh guursado inuu meher siiyo. Wa amara wuxuuna faray oo biicdaa'ihaa siismadeeda iyaahu isagii meherka ay siiyaan kaamilan intii lagu heshiiyey oo dhammaystiran, ilaa maa samaxat bihi waxay iyadu u ogolaatay u saamaxda u cafida mooye, can diibi nafsin weliba iyadoo raalli ah ay tidhahdo ha intaa anaa ku dhaafay adigu intaa unsiya ay tidhaahdo. Amaa inay intay kaa kari weydo oy kaa weydo ay ku tidhahdo warba inta kale waan kuu dayna intaa un sii, oy iyadu markaa iyada oo wax tabanaysa ay in yar kaa qaadato, taas maya.
Can diibi nafsin ma aha, nafteedu raalli ma aha, wax kale kaa weyday. Markaasay intii kale oo dhan intay iska daadisay yaa intaa keliya soo reebatay. War bal intaa un si aan meel ku gaadho, intaa un si aan waxa ku yeeshe, intaa un si aan wax ku samayste, ayay kaa bariday maarata. Marka taasi ma aha can diibi nafsin ma aha. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihina, meherkooda, nixlatan, siisma siiya. Fain dibna, hadday raalli noqdaan, lakum idinka, can shayin shay oo minhu ka mida meherkii, nafsan min jihati nafs, fakuluuhu, cuna shayga isaga, hanii'an marii'an, hanii'an isaga oon lagugu dabahaysan inay raalli kaaga tahay, marii'an kuu cunamahaya, kuu cunamahaya. Ila waxaan kuu cunami karin baa jira, sooma? A waxaa kuu cunami kara wixii qofku uu raalli kugu siiyo oo isagu uu maaragtay uu kuu cafiyo khiyaarkiisa. Laakiin haddii aad marmaroojin iyo celcelin iyo muxuu ahaa dhibaatayn adigu aad dhibaatay, hadduu kugu cafiyo, kugu dhuunta kugu marhaya. Markaasa intaan soo dhaafnay oon qofkii dilay baan xoolihiisii qaadanay. Dhuunta kugu mari ya dhuuntaadu dhuun waraabo un waayo, waa dhuun bahal un oo dhuunta wax walba waad iska liqdaa, wax walba waad iska dirtaa mooye. Qofka mu'minka waxaa la rabaa ama muslimka inay dhuuntiisu noqoto dhuun xalaashu marto oyna xaaraantu marin, xalaashu ay marto ina xaaraantu marin. Saas maarata. Fakulu haniya Maryam. Wajacalaha allahu alla wuxuu wajacalahaa alla wuxuu ka yeelay gabadhii la addoonsanaya godka la gelinayay raaciyatan buu ka yeelay, mid raaciyada, aamiratan wax farta dadka, naahiyatan wax ka reebta, fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa tu wax amarta, saa hala yeela tiraahda, waxaa yani wax reebta, waxa yaan la yeeli tiraahda. Amiiratan buu ka dhigay boqorad calaa awlaadiha, awlaaddeeda buu boqor oga dhigay. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: almar'atu haweeneydu raaciyatun weeye tii raaciyada fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, wa mas'uulatun tii mas'uulaho la weydiin weeye can raaciyatiha, waxa ay raaciga ka tahay carruurta iyo reerka iyo gurigaas waa la weydiin. Wa waajiban waxaa waajib ku ah cala zawji, zawjka, nafaqatuha, gabadhantada inuu nafaqeeyo yaa isaga waajib ku ah. Sideeda gabadha innagaaba muxuu ahaa waajibkeedii ina saaran yahay, maxaynu unidhi ord soo shaqayso? Hadday hooyo tahay, hadday xaas tahay, hadday gabadhaadii tahay, hadday walaashaa tahay, dadkaasoo dhan waa dadkii adiga waajiba kugu ahay inaad nafaqayso oo adiga aad mas-uuliyaddooda aad qaado lagaa doonahayay. Xaaskii xagga u booday, waan shaqaysan. Gabadhii xaggay u booday, waan shaqaysan. Haye, ma aha war anaa idinku filan oo shaqadiinii iyo waxaad u baahnaydeen oo dhan, dharkiini iyo masaariftiini anadan siin, tanaa meesha taallay. Mas-uuliyaddii uu raggu lahaabay gabdhihii maaragtay ayay qaateen. Almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, wa waajibun cala zawji, waxaa waajib ku ah nafaqatuha wa kiswatuha bilmacruufi. Maa yuriidu acdaau lislaam. Marka dadkan hadda gabadha u garaacahaya, durbaanka u garaacahaya, gabadh baa la addoonsadaa, gabadh baa muxuu ahaa xaqeedii la dulmiyey, gabadh baa kan la yeelay, ujeeddadoodu maxay tahay? Gabadhaas dadkaasi ujeeddadoodii baa laynoo caddaynaya. Marka maa yuriidu acdaau lislaami, cadowga islaamku waxa ay ka doonahayaan, iyo wa afraaquhum, dhashooda. Cadowga islaamka iyo dhashiisa, dhasha waa kuwee? Cadowga islaamka waan garanay, dhashiisu waa kuwee? Waa kuwa inaga inaga midka ahe iyagu ay tarbiyadeen ee fikradooda qaatay ee dhaqankooda intay qaateen adiga kuu dhex jira ee adiga kuma maarata kuusoo gudbinaya waxay gaaladu caqiidada qabtay. Hadda nin caddaan intuu yimaado meeshan tada innaga wax inooma yeedhinayo, laakiin nimay isoo soo bareen wax oy soo tarbiyeeyeen oy ka soo dhaadhiciyeen oo wixii ay hayeen ay kusoo shubeen, intuu ina dhex yimaado oo maamul inoo qabto oo muxuu ahaa wax maaragtay madax inoo noqdo ayuu inagu maamuli waxa iyagu ay maaragtay ay rabeen bu inagu maamulahaya. Maa yuriidu acdaau lislaami, islaamka cadaadiisu wixii ay doonahayaan, iyo afraaquhum alyawma maanta min salbi almar'ati, haweeneyda kasibitaankeeda ay ka doonahayaan, karaamataha, min salbi lmar'ati karaamataha ay faydaan karaamataha. Salbigu waxaa weeyaan ruux oo mare uu huwanaa un laga dhufsaday. Marka gabdhihii karaamadii baa laga dhufanhayaa marka, iyo waintizaaci xuquuqihaa, xuquuqdeeda kasibitaankeedii. Ina acdaa lislaami, islaamka cadawiisu, bal acdaau linsaaniyati, insaaniyada dhammaan, alyawma maanta ma aha oo keliyata inay islaamka keliya ay u yihiin acdaa u yihiin, insaaniyadii bay cadow u yihiin wey. Ina acdaa alislaami, islaamka acdaadiisa, bal acdaau linsaaniyati, insaaniyada acdaadeedii, alyawma maanta min alkufaari iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jirtay iyo gaaladii ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim dhexdooda maradun uu ku sugnaa xanuun. Gaadahum waxaa ka cadhaysiiyey maa naalathu waxay gaadhay almar'atu lmuslimatu, gabadha muslimadu waxay gaadhayo, min karaamatin wa cizin wa siyaanatin fi lislaami. Islaamku waxa uu gaadhsiiyey gabadha muslimadda ah oo ah karaamo, cizi iyo sharaf, ilaashimo islaamka dhexdiisa, taas baa ka cadhaysiisay.
Markaa kadib, lianna acdaa lislaami, islaamka cadowgiisa oo min alkufaari walmunaafiqiina, yuriiduuna waxay doonayaan an takuuna inay ahaato almar'atu gabadha muslimadda inay noqoto adaata tadmiirin, adaata tadmiirin, qalab wax lagu halaago, qalab wax lagu baabi'iyo. Nin hadduu intuu hadda soo qaato, muxuu ahaa, gudin soo qaato uu dadka la dhex maro, baangad uu soo qaato dadka la dhex maro, soo dadka ma lahaynin ninkaas. Nimankani waxay doonayaan gabadhii inay u isticmaalaan sidii seefti oo kaleeto. Oo waa sidee? Hade gabadhii haddii banaanka lasoo gurigeeda laga soo bixiyo, haddii 100 muxuu ahaa la dhex keeno, nin la dhex keeno, hadday kolla xaggaa u dhex qaado, kolla xaggaa u dhex qaado, soo kolba mid sanin maayo. Luqad kalaa idinkula hadlaaye, soo kolba nin sanin maayo. Sanin ma taqaana? Awey qolyihii muxuu ahaa looda raaci jiray iyo geela iyo war sanin ma taqaanin? Ya saninta waxaa weeye hade xooluhu neefka kada hashu inay orgeysan tahay awrku saabu ku garan, dibigu inuu orgeysan yahay sacnu saabu ku garan. Waa kan kaadideeda ursanaya, sabiisheeda ursanaya, maarata san kor taagaya. Ha marka gabadhii markii 100 muxuu ahaa gabdhihii iyo raggii laisku sii daayo, soo wiil walba gabadh sanin maayo markaas. Ha marka wakaas marka saasay doonahayaan, waxay doonahayaan inay yuriiduuna waxay an takuuna almar'atu haweeneyda inay noqoto adaata tadmiirin, inay noqoto alaab wax lagu halaago. Leanna dadka muslimiinta ah raggu waa dhowrsoon yahay, gabdhuhu waa dhowrsoon yihiin, markii laisku soo dhexda laakiin fasaad baa ka dhalan, fasaad baa ka dhalanaya. Wa xubaalatan inay noqoto xadhig yusdaaduuna lagu ugaadhsado bihaa iyada ducaafu liimaani, xadhig lagu ugaadhsado iyo dabin lagu ugaadhsado inay noqoto gabadha muslimaddu, saasay doonahayaan. Iyo waa yay kusoo dabahayaan. Wuxuu yidhi waxubaalatan bay ka rabaa inay noqoto xadhig yasdaaduuna ay ku ugaadhsadaan bihaa iyada dicaafu liimaani, kuwa iimaanka daciifkaa leh, wa asxaabu gharaa'is aljaanixati, yani kuwa khariisada jaanixada ahe aan milkin karin shahwadooda, kuwa aan qaban karin ee shahwadooda reerkooda keliya aan kula ekaanaynin, haddayna reer lahaynna aan soomaynin, haddii ay reer lahaynna aan muxuu aha guur raadsanaynin, ee doonahaya uun shahwadaa markaa ku taagan meel ay ku daadiyaan uun doonahaya, ha kuwaas inay u noqoto maaragtay xadhig ay ku ugaadhsadaan. Bacda an yushbicuu intay ka dhargeen minhaa shahwaatahum almascuurati ee la shiday, kamaa qaala tacaala suu rabbi uu yidhi wayuriiduuna waxay doonahayaan aladiina kuwii yatabicuun, wayuriidu aladiina kuwii waxay doonahayaan yatabicuuna raacaya ashahwaati shahwaati an tamiiluu maylan cadiiman, xaqi inaad ka weecataan ood ka fogaataan ayay doonahayaan. Wladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun uu ku sugnaa oo min almuslimiina muslimiinta ka mida yuriiduuna waxay doonayaan min almar'ati haweeneyda waxay ka doonayaan an takuuna inay ahaato silcatan badeeca inay noqoto rakhiisatan oo rakhiisa fii macradi asxaabi shahwaati, nimanka asxaabu shahwaadka ah hortooda taalla, iyo wanazacaati ashaydaaniyati. Ha waxaa muxuu ahaa dukaamada wixii ku jiray, dukaamada wixii ku jiray qalab ahaa. Dukaamadu markii ay la arki waayo alaabtooda maxay yihaa hadda reer Nairobi kale maxay sameeyaan? Casarkii markii la gaadhay 11-ka saac markii la gaadhay ay dawladdu kala hoyato ee xilligii la gaadhay la rawaxayay, ayay waxay samaynhayaan wixii dukaamada la arki waayey oo dhan baa banaanka la keenaya oo daryaha lagu soo daadinaya, lasoo bixin ha si loo gato oo dadku ay u arkaan. Marka kuwani waxay doonahayaan inay muxuu ahaa gabdhihii banaanka intay daadiyaan ay dhurwaayada iyo libaaxyada iyo yeyda iyo dawacooyinku ay ka dhargaan markaa gabdhihii muslimaadka ahaa, oo say u dhahayaan kaale shaqayso, kaale kane, maxaa waa lagu addoonsanayaa, maxaan guriga ku dhigay, maxaad kanu tahay, maxaad kanu tahay. Gurigoodii baa loo khadhaadhayn oo diintoodii baa loo khadhaadhayn oo waxaa loo khadhaadhayn muxuu ahaa xishoodkii iyo karaamadii ay lahayd baa loo khadhaadhayn. Markaasay kasoo boodi gabadho ee banaanka isa soo dhigi. Hadday banaanka isa soo dhigto maxaa ka dhici? Waa kuwan muxuu ahaa yani inta in badan oo kamida waxaa la helaa had iyo jeer ilmo meel yaalla, maya ilmo muxuu ahaa wicilahoo aan aaba lahayn oo gabadho intay soo dhashay banaanka soo dhigtay, kuwana wayba dilaanba soomo, allahu mustacaan. Marka arrintanaa jirto, nimankani waxay doonahayaan gabdhaha muslimaadkaa inay ka dhigaan badeeco banaanka la daadiye fii macradi asxaabi shahwaati, dadka shahwaadka iyo asxaabu shahwada ah ee waxay fuulaan keliya doonahaya inay meesha ay joogaan ay keenaan, iyo wanazacaati shaydaaniyati silcatan makshuufatan inay ka yeelaan amaama acyunihim, yani inay ku raaxaystaan oo indhahooda hortooda la keeno, yatamatacuuna ay ku raaxaystaan bijamaali mandariha, quruxdeeda ay ku raaxaystaan, wayatawasaluuna ay ku maaragtay ay Wayatawasaluna ay ku gaadhaan minha ilaa maa huwa aqbaxu min dalika, kaa wax ka xun ay ku gaadhaan oo zina ay ugu tagaan. Walidaalika saa darteed bay xarasuu waxay ku dadaalahayaan calaa an tukhrija inay soo baxdo oo min beytiha gurigeeda ay ka soo baxday gabadhu, litushaarika rijaala ragga inay la wadaagto fii acmaalihim shaqooyinkooda, jamban ilaa jambin. Gabadhu shaqo kasta oo uu ninku qabto inay gabadhiina qabato. Nin kastaa shaqo, yani gabadhu inay qabato shaqadii raggu qaban jiray, hadduu askari yahay, haddii ay wasaaro laga shaqeeyo, haddii baac mushtar yahay, hadduu kan yahay, hadduu kan yahay, gabadhu inay ninka un ku lamaanato, ay ku loolanto, ninka la tartanto maarka, jamban ilaa jambin. Aw litakduma inay khidmayso oo cala rijaali, aw litakduma rijaal ragga inay u adeegto, shaqaalo u noqoto, mumaridatan inay noqoto fi lmustashfa, mustashfaha kuwa muxuha ka shaqeeya, aw mudayafatan fi daa'iraati, kuwa ka shaqeeya daa'iraat. Bal idinku fiiriyo, ma arkaysin muxuu ahaa rag keligiis ka shaqaynaya, muxuu daa'iraat ka shaqaynaya ama ka shaqaynaya meelaha muxuu ahaa mustashfiyaadka ka shaqaynaya. Gabadhii iyo raggii waa laisku barariyayo, waa laisku daray. Aw daraasatan, daraaso inay maaragtay ay inay aw daraasatan inay ka khidmayso, aw madarisatan fi fusuuli daraasati almukhtalifati, aw mumathilatan inay noqoto fi lmasrax, masraxa siyaasi ah, inay maarata intay soo istaagto ay noqoto muxuu ahaa qof matala baarlamaan iyo muxuu aha shaqo dawle matala, aw muqniyatan inay noqoto tu heesaa ah oo meelahaas muxuu aha islusha, aw mudiicatan inay noqoto tu maarata idaaca wax ka akrida fi wasaa'il iclaam, iclaamka wasaaishiisa almukhtalifati iskhilaafsan, wasaaisha almukhtalifati iskhilaafsan, saafiratan faatinatan, saafiratan xaalay tahay mid weji faydan ama iyaduba qaawan, faatinatan ay tahay mid ragga fitnaynaysa bisawtiha, codkeeda quruxdasan uu raggu ku fitnoobahayo oo soo jiidanaysa, iyo wa suuratiha quruxdeeda, muuqaalkeeda quruxda badan. Watakadad ay samaysato oo watakadad waxayba samaysteen almajallaatu, majallaadkii gaaseedyadii waxay samaysteen alkhaliicata bay samaysteen oo min suwarin faatina fatyaat, kuwa majallaad dhan waxaa jira gaaseedyo dhan oo ku soo baxa haweenka uun maaragtay sawiradooda, haweenka sawiradooda noocyahooda kala duwan, ayagoo kolba si ah, ayagoo kolba si ah, ayagoo kolba nooca, ayagoo kolba si loo sawirahayo ka soo baxaya maarata majallaad dhan oo caam ku ahoo maanta aad unsaa u kala rogi maanta o dhan oo gabadha tanaa ka quruxsan, alla tanaa ka quruxsan, tana tanaa ka quruxsan, alla tan way qaawan tahay, alla tan tanay tahay, majallaad dhan baaba lagu dhexgelinaya saas noqday maarata ya saasuu yihi almukhtalifati saafiratan faatinatan bisawtiha wa suuratiha. Watakhadat ilmajallaatu, majallaadki waxay samaysteen alkhaliicata bay samaysteen, kuwa qaqaawan oo min suwarina fatayaati, gabdho qaqaawan ah, alfaariya alfaatinaati ee dadka fitnaynaya weeyaan, alcaariyaat qaqaawanaa, wasiilatan bay uga yeesheen ku gaadhid litarwiiji majallaatihim, majallaadkooda si loo iibsado ayayba gabdhahan kale qaqaawan ku yani ay ku sawirahayaan majallaadkii, litarwiiji majallaatihim say ugu suuq geliyaan iyo wa taswiiqiha say suuq uga helaan. Watakhadat bacdu tujaari, ragga tujaarta qaarkoodna waxayba ka samaysteen, iyo wa bacdulmasaanici, dadka masaanicda yani warshadaha leh, min haadihi suwari, suwartan iyadaa aydane wasiilatan litarwiiji badaa'icihim. Nin warshada waxaad arkaysaa biyo soo saarayo, gaarigiisii gabadh qurux badan ku sawirtay, daawooyinkii ku sawiray, alaabtii yani uu iibsanhayey buu gabadh fulaano ku sawiray. Saabuunaha soo maari, saabuunaha lagu soo sawiraa muxuu aha gabdhaha sawirkooda, waxa waa badeecay noqdeen maarata. Sidaasay gabdhihii muslimaadka ahaa ay la doonahayaan. Xaytu wadacuu mar ay dhigeen oo haadihi suwar, suwartan iyadaa calaa macruudaatihim, badeecooyinkooda iyo wa muntajaatihim, wax soo saarkooda. Wa bisababi hada alijraa'aat, ijraa'aadkaa samayntooda alkhaadi'ati ee gaf-a ayay takhallat waxay ka khaali noqotay almarata welida can wadaniha, can wadiifatiha, wadiifadeedii gurigeedii shaqadii u taallay ee kaba badnayd intay ka booday yay noqotay taa booday ee lagu sawiranhayo saabuunaha, lagu sawiranhayo alaabta muxuu ah lagu waxaynhayo, sidaas ayay noqotay maarata. Ma arkaysaa? Marka takhallad waxay ka khaali noqotay oy ka baxday banaysay almaratu can wadiifatiha, wadiifadeedii alkhuluqiyati ee dabeeciga ahaa fi lbeyti guriga, alxaqiiqiyati dhe, can wadiifatihaa bay yay ka baxday alxaqiiqiyati xaqiiqada ahayd fi lbeyt guriga dhexdiisa, mima idara wixii u dhibaato geliyay aswaajahuna raggoodii ilaa jalbi alkhaadimaati alajnabiyaat, ilaa ay raggii ay uga baahdeen inay raadsadaan gabadha gabdha ajnabiyaad ahoo guryahoodii ooga shaqeeya, gabdha ajnabiyaad ahoo guryahoodii ooga shaqeeya, ilaa ay ragga u baahdeen. Lianna gabadhii shaqay aaday, shaqo kale muxuu ahaa, haddana iyadii baa daalan. Marka ilmihii see la yeeli? Ilmihii waa in loo raadiyo dad shaqaalaha loo raadiyo oo gamaar. Khalad waxay ka khaali noqotay ruuxii dumarka ahaa Can wadiifatiha takhallaqat, waxay ka khaali noqotay almar'atu can wadiifatiha alxaqiiqiyati fi lbeyti, mima idara wixii u dhibaatogeliyay aswaajahuna ilaa jalbi lkhaadimaati, inuu la yimaado khaadimaat alajnabiyaati litarbiyati awlaadihim, carruurtooda si ay u tarbiyeeyaan, iyo wa tandiimi shu'uuni buyuutin, guryahooda si ay u hagaajiyaan, mimaa sababa wixii sababayo kasiiran wax badan oo min alfitani fitnooyin ah oo wajalaba soo jiidayo cadiiman wax weyn oo min shuruuri shuruur ah, shuruur far badan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay inanaa anagu laa numaanicu ma diidayno min camali lmar'ati haweeneydii inay shaqayso khaarija beytiha, gurigeeda wax ka baxsan inay ka shaqayso, idaa kaanat markay tahay bidawaabit alaatiyati, umuurtan aan kuu sheegi doono markii ay gabadhu ay buuxiso gurigeeda banaankiisa way ka soo shaqayn kartaa. Gabadhii way shaqayn kartaa, laakiin waxay ku shaqayn kartaa dawaabid iyo shuruud intada soo socota markii ay buuxiso. Ko an taxtaaja waa inay u baahan tahay ilaa hada alcamali, camalkan horta waa inay u baahan tahay, waa ko. Aw yaxtaaja waa inuu baahan yahay almujtamacu fiihi, camalkan ay gabadhan qabanayso ama iyadaa u baahan ama mujtamaca u baahan, bixaydu oo laa yuujadu aan la helaynin man yaquumu bihi min alrijaali, shaqadan kale wax qaban kara oo ragihii maba jiraba, mujtamacii bay uhay. Marka mujtamacii shaqa aan raggu qaban karin oo mujtamacu u baahan yahay bay gabadhan taqaano ay qaban kartaa, taa waanu u baahannahay, ama iyadaa u baahan ama mujtamacii baa u baahan, ragna looma hayo, maxaa la samayn? Taasoo kale waxaa la leeyahay gabadhi ha ka shaqayso. Waa ko. Ka labaad, an yakuna dalika bacda qiyaamiha bicamali lbeyti aladi huwa camaluha alasaasiy. Laakiin markaas waa goorma? Waa mar ay gabadhu ay gurigeeda shaqadiisi ay soo bogatay, ninkeeda maarata raashin karintiisii, caruurteeda naas nuujintoodii iyo dhaqaa iyo maaratay iyo wax nijaasa ka hagaajintoodii, gurigeeda soo hagaajintiisii, intaa markay soo bogta gadaasheed ayay shaqadan tada imaan kartaa ayuu kuleeyahay. Markaas shardi ka labaad waa midkaas weeye. Horta kii hore maxaa weeyaan? Inay iyadu u baahan tahay ama mujtamacu u baahan yahay, ragna la waayo. Ta labaad waxaa weeyaan inay tahay bacda qiyaamiha bicamali lbeyt, markii ay gurigeeda shaqadiisi soo bogtay gadaasheed inay tahay. Ta saddexaad waxaa weeye an yakuuna hada alcamalu, camalkanu inuu yahay min muxiiط nisaai, haween dhexdood. Shaqadan ay gabadhu qabanaysaa waa inay tahay haween shaqo dhexdood, haween dhexdood ay ka qabanayso, shaqo ay qabanayso oo haween dhexdood ay ka qabanayso, ayna ahayn shaqo ay yani rag dhexdiisa ay ka qabanayso. An yakuuna waa inuu yahay hada alcamalu min muxiiط nisaai, haweenka dhexdooda, ka tacliimi nisaai, haween bay wax baraysaa, wa tadbiibin dhakhtarin ay haween dhakhtarinayso, aw tamriidi nisaai, haweenka muxuu ahaa tamriidintoodii. Wa yakunu wuxuu ahaanayaa muncazilan can irijaali, isla mar ahaanta uu raggu uusan meeshaas shaqo ku lahayn weeyaan, haween keliya ay yihiin. Afran, kadalika sidaas oo kaleeto laa maanica dhib kama sugna, bal yajibu waajib bayba noqonaysa cala almar'ati an tatacallama inay barato umuura beytiha, umuura diiniha, diinteeda umuurtiisii inay barato, inay diinteedii barato oo umuura diiniha inay barato waajib bay ku tahay. Walaa maanica wax ka reebahayaa ma jiro an taclama inay barato oo min umuuri diiniha maa taxtaaju ilayhi, wixii ay ooga baahan tahay, oo wayakuuna tacliimu tacliimtuna ou noqdo fii muxiiطi nisaai, haween dhexdood. Meesha ay wax ku baranaysahay waa xagee marka? Waa haween dhexdood. Walaa ba'sa baas ma leh an taxdura inay xaadirto adduruusa duruusti oo fi lmasjidi masaajidka iyo wanaxwi, masaajidka iyo wixii lamida inay duruusta ay xaadirto wax dhiba ma laha. Wa takuuna inay ahaato oo mustatiratan tu asturan wa muncazilatan tu ka fog can irijaali ragga, calaa dawi maa kaanat innisaau, haweenku siday ahaan jireen fii sadri lislaami, islaamka bilowgiisi, fii xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, siday haweenku ay ahaan jireen inay ahaato markaas, calaa dawi maa kii yani iftiinkiisii kaanat ay ahayd annisaau haweenku fii sadri lislaami, islaamka bilowgiisii iyo fii sadri islam, islaamka hortiisii. Maxay samayn jireen? Yacmalna way shaqayn jireen gabdhuhu,